Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa soo agaasintay kulan howleed lagu xoojinayo awoodda fulineed ee dakhli ururinta, taasi oo waafaqsan xeerka guud ee dakhli ururinta ee xeer nambar 72/2016. Kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen dhammaan hay-adaha dawliga ah ee ay khusayso ayaa waxaa la iskula qaatay in si buuxda loo dabaqo qodobada awoodaha fulineed ee uu tilmaamaya xeerka dakhligu. Waxaana awoodaha uu xeerkani tilmaamaya ka mid ah in cid kasta oo ka dhaga adeegta bixinta cashuuraha sharcigu jideeyey, islamarkaasina waajibiyey, in lagu soo rogi doono xayiraado xisaabaadkooda gaarka, xayiraadaha socdaalka gudaha iyo dibadda, kala noqoshada liisamada ganacsi iyo hantida adeegyada kala duwan ee ay ka helaan laamaha kala duwan ee dowladda, ka joojinta ka qaybgalka tartamada qandaraasyada hay-adaha Qaramada Midoobay, iyo in la xaraashi karo dhammaan hantidooda guurtada iyo maguurtada ah si waafaqsan xeerka guud ee dakhliga. Kulankani uu lahaa muhiimadiisa gaarka oo ka qabsoomay xafiiska wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, agaasime waaxeedye ka tirsan wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, saraakiisha cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta. Waxaana intii kulankaasi uu socday waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ay goobta ku soo bandhigtay game presentation la xidhiidha qodobada iyo qorshaha fulineed ee la xidhiidha dakhli ururinta. Waxaana ugu dambeyn digniin loo diray cashuur bixiyaasha ay ku baaqatay cashuuruhu ee iyagu ka dhagaadeygay inay soo bixiyaan, waxaana loo soo jeediyey inay degdeg u soo bixiyaan cashuurahaasi ku baaqday. Waxaana loo ballamay kulamo dambe oo lagaga hadli doono ururinta dakhliga. Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.